Taariikhda magaalada Muqdisho waa mid aad u fac weyn, waxaana ay ka mid tahay magaalooyinka ugu da'da weyn qaaradda Afrika iyo meelo badan oo ka mid ah caalamka. Magaalada waxay ku taallaa galbeedka badweynta Hindiya, waana magaalo aad u qurux badan oo soo jiidanaysa indhaha. Magaalada ayaa badweynta Hindiya waxa ay kaga wareegsan tahay saddex jiho. Sida taariikhda lagu sheegay, magaaladan ayaa la aasaasay qarnigii labaad amaba kii saddexaad ee taariikhda miilaadiga. Muqdisho waxay ahaan jirtay xarun ganacsi iyo marin kala qaybiya Hindiya iyo Yurub ka hor inta aan la qoodin Kanaal Suweys iyo Jasiiradda Carabta iyo xeebta Afrikada Bari. Magaalada Muqdisho waxaa la sheegaa in ay tahay magaalo ilbaxnimo leh oo xadaarad leh, sida ay soo wariyeen dhulmareennadii soo booqday. Qarniyadii 10aad iyo 13aad waxaa magaalada Muqdisho maamulayay saldanadii Muqdisho ka hor intaysan ku milmin boqortooyada Ajuuraan, oo ahayd boqortooyo xoog badan oo ka tirsanayd dhulka Soomaalida wakhtiyadii dhexe. Saldanada Muqdisho waxaa budhigeedu lahaa qoyskii Fakhrudiin oo ahaa qoys Soomaali ah, kuwaas oo asalkoodu uu ahaa Carab. Haddaba si aan wax badan uga ogaano taariikhda magaalada Muqdisho, waa kan Maxamed bin Cali Uunsane oo ka mid ahaa odayaashii ku dhashay magaalada Muqdisho, hayeyna taariikhda magaalada.
Horta fiiri, taariikhda nin sidooba uu fasiraya, nin sidoo uu soo gaaray jee xaqiiqdii waxa la taaban karo. Jee hadda fiiri, marka aniga ka hadlayo waxa waaye wax aniga odayaasha aan ka maqlay iyo wax qoraal ah, waana cadde, waana keeni kara qoraalahaas. Hadda fiiri, marka aan ka hadlanayno 699 hijiriya, 699 hijiriya, waxaa jira nin la yidhaha Farkhudiin bin Qasaan. Wuxuu hali cambar. Markuu hali kadib masaajidkan arbac rukun oo dadku iskugu yeeri, wuxuu yidhi: "Aniga maanta waxaan rabaa in lay doorto boqornimo, suldaannimo." Marka nin la yidhi Sheekh Dhabar wuxuu yidhi: "Fasad al ard, carada maanta way fasahaaday. Marba hadduu soo gali muluuk iyo maraakiib ay timid, carada way fasahaaday." Markaasaa la yidhaa: "Saan kuga ogolaalaynaa adiga in aad noo naqato suldaan? Dadkii kaasoo horeeyanba ma codsan inay naqdaan suldaan." Marka way dadka naga soo kaasoo horeeyeen warso maku ogolyihin inaad suldaan aad naqatid? Markaasoo warsaday, waxaa loo yidhi: "Hadda haddii lagu siiyo suldaannimadii, carada amaad fasahaadisaa. Hadda waa degantahay carada, masiibo ma qabno, wax ma qabno, lacagaad hesha hadda adiga muluug, muluugna adduunka waa baabi'inaya." Maya yidhi, ballan u qaaday. Wuxuu yidhi: "Waa la qaybsanaa," uu yidhi, dhinaca sharciga, dhinaca waxaa lagu qaybsaday masaajidkan arbac rukun, waxaana ku qoran yahay wareegtada rasmiga ah, waa la hayaa.
Waaya, goorma ahayd sanadka?
Waata hadda ku sheegay, 699 hijiriya.
Ayay ahayd.
Ayay ahayd.
Marka ninkaas Carab buu ahaa?
Carab buu ahaa.
Waa gartay. Marka ma jirtaa in magaaladan ay imaan jireen dad ganacsato ah oo Carbeed oo ama ganacsi u keeni jiray ama ganacsi iyaga keeni jiray?
Waa jiraan. Hadda markaan kasoo qabto, aniga waxaan arkay kontomeeyadii nadartu an ila aan ka sheekay karo, waxay imaan jireen dooman, waxay ka imaan Abudabay iyo meelahaasay ka imaan jireen. Waxay keeni jireen maliixaan wax la yidhaha, waxay keeni jireen timir, waxay keeni jireen cambar, waxyaalo badan ay keeni jireen. Dooman waa imaan jireen, 5 doon, 20 doon, ganacsi waa qaadi, waxbay keeni jireen, waxbay qaadi jireen, waa jiraan. Kontomeydii wala anaaba indhaha saaray, badday imaan jireen. Furdadana waxay ahayd hadda Cabdilcasiis meeshaan ahayd, tan ma ahayn furdadan weyn ma la samayn.
Dekeda.
Degeda waxay ahayd Cabdilcasiis, meesha lagu soo deji jiray.
Haddaba magaalada bilowgii waxa ay ku bilaabatay xaafado aad u yar, waxaana ugu horreeyay labada degmo ee Shangaani iyo Xamarweyne. Waa kan Allaha u naxariistee mar kale Maxamed bin Cali Unsane oo ka hadlaya.
Magaalada Muqdisho horta dad loogu yimid ma leh, waa lagala soo horeeyey keliya, kolo horeena jiri. Haddana waxaa la dhihi jiri sidii odayaasha hadal aan ugu soo gaarnay lama Xamar. Haddana waxaa la dhihi jiray Xamar iyo Xamarday. Xamar waa heer Xamar, Xamardayna waa dadka kaloo sii degan oo dhinacyadan dal kale oo degan oo soo galaayeen oo baxayeen. Waxay keeneen qoryada, waxay keeneen caanada, waxay keeneen wax kasta oo wax ah way qaadanayeen, waa loo bedeli jiray. Kadib wakti kadib.
Yow uu noqday magaalo. Marka waxaa la dhihi jiray Ximiir. Ximiirkaas mase Ximraa waxaa laga reebay ya-da, waxay noqotay Xamar. Marka dadka deganayeen heer Xamar markii la yidhaha, deganaashada iyagaa isku magacaabo. Marka reer Xamar, reer Banaadir, saasuu ku yimid.
Waa gartay. Waxaa tiri magaaladan waa loo soo kala horeeyey marka laga hadlayo dhinaca deganaanshiyaha.
Waa dad dalka iskale, ma aha dad ajnabi ka ah. Xamarday waxaa loo yidhi maadaama hadda Cadalow jira, mase wuxuu jiraa Baydhabo, mase wuxuu jira Daafeed, mase wuxuu jira meelahan kale, waa imaanaya, alaabtiisa u keensanaya, waa gadanaya, waa baxaya.
Waa nin marka Xamar soo daye.
Waa Xamardaye. Dadka hore saasay u dhihi jireen, waxbuu keensanaya, waa gadanaa, waa naqanaa.
Ka hor xorriyaddii, dadka Soomaalida dhibaato waaweyn ayay kala kulmeen gumaystayaashii dalka joogay, waxaana ka mid ahaa in dadka lagu socon jiray meelaha qaar. Waa kan Maxamed bin Cali Unsane oo taariikhdaasi ka sheekeynaya.
Gumaysiga ugu xun Soomaaliya wuxuu ahay Talyaaniga. Talyaaniga ilal aana meel la yidhaha keli asayle Soomaaliyad hadday marto waa ooynayeen qaarkood, awoowayaashooda lagu baabi'iyey. Wuxuu yeelan jiri inaad dadka Soomaalida ah webiga iskushiga ku kor socon jiri, aada u baabi'i jiri. Hadda moolka meel la yidhaha waxaa la dhihi jiri Kolji Dulsuud, nin Soomaaliya ma soo mari karin. Nin Soomaaliya looma ogolan kawaha oo inaa toobsada Israel waa la karbaashay. Talyaaniga isticmaalkiisa aad u xumaa, meelaha qaarkiis dadka madow ma loo ogoleen. Badeeni annaga aan la yidhaha Liido mase Sokonta Liido meel la yidhaahdo Baltis Bakaaliin la yidhaha Shingani waa kala qaybsanaa. Meesha jamaasha iyo wasakda Soomaalida ku qabaysanaysa, meesha nadiifkan waxuu ku qabaysanaya caddaanta. Heerkaasa la gaari. Kadib Ingiriiskana asagana wuxuuna isagana aad baa unoo isticmeersanaye. Ingiriis 1946-dii Ingiriiskaa joogay. Ingiriiska xuriyadda dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku kulmi jireen meel la yidhaha Isku Raran. Leegadaa ku kulmi jirtay, Leegada markaas waa dhalinyaro badan, heer Xamarna waa ku jireen, waa lagala raactay jiri. Ingiriiska ma ogoleen dhalinyaro kulmayo, waxaa la dhihi jiray dhalinyaro maya.
Ka hor inta aan la qaadan xorriyadda sanadkii 1960-kii, waxaa guud ahaan dhulka Soomaalida ka bilowday halgan dheer oo laysaga xoreynayay gumaystayaashii, waxaana meelaha uu ka socday halgankaasi ka mid ahaa magaalada Muqdisho. Waa kan Maxamed bin Cali Unsane oo aan waraysigan ka qaadnay intii uu noolaa oo uu mar nagu soo booqday idaacadda Codka Caasimadda.
Waxaa jira meesha hadda la yiraa, meeshan hadda Otoota la yiraa, waxaa la dhihi jiray barxad weyn buu ahaa, Dhagax Tuur meesha la yiraa. Soomaalida meesha aadi jirtay. Ingiriiska waa lagu kheeli jiray, fowda lagu kici jiray, waxaa lagu tuuri jiray dhagax iyo dhalo oo felyo la geliyo oo gaas lagu shubo oo bambac ma lagu yeerayo. Waa imaan jireen, xabadyaal furi jireen, waa lagala raacday jiray dadka. Heerkaas oo Ingiriiska gaari. Kadib aa la yidhi Soomaali xoreeyay qaadanay, Talyaanigaa imaanaya. Marka oo maqli Ingiriis wuxuu sameeyey maalin maalmaha ka bacdi ah Talyaaniga oo maalin Axadow Talyaaniga adig badda iyo weelahaasuu aadaa mogtahay cayaal suuq inuu soo aruuriyo au yidhi Talyaaniga dila. Kiesada meel kastaa loo galo waa la dhacayo, waa noolaatadii oo Talyaaniga ah. Waxaa lagu dildili badda, waxaa lagu dili Kuraji Dulsood, kiesooyinka ku rooreen. Halaas wuxuu u yeelay Soomaaliga in uu Talyaaniga xoriya aan sinin oo asaga siiyo. United Stateskan waxay yidheen Soomaali maadaama oo isticmaarsan jiray Talyaaniga, Talyaani hala siiyo, Noorada Ingiriis hala siiyo. Marka saas waqooyi waxaa la siiya Ingiriiska. Marka Talyaaniga waxaa Ingiriis ku xumaynayay inuu ka caroodo dilkaas, ma ka caroodin. Talyaanigana waxuu sameeyey asagana siyaasad kale, baabuurtii adduunkii lahay vivo vivo Italia iyo waxaas ku kacay. Ingiriis waa ku xanaaqay, xanaaga uu xanaagay Talyaaniga wax badan la dildili, laakiin xorriyaddii asagaa na siiyey 10 sano. Talyaaniga wax dadka baraayay protocol iyo gobolka fiiri. Hadda gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada ma ahayn saas. Wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir gooni, duqa magaaladana gooni, misna laba qeybay kala ahayn. Wasiirka arrimaha gudaha Yay hoos imaan jireen duqa magaalada. Maya, gadoomiya gobolka Banaadir waxuu hoos imaaya duqa magaalada. Gadoomiya gobolka Banaadir waxuu imaan jiray wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu aaday prime ministerka. Prime ministerka wuxuu aaday madaxweynaha. Maabkaas maanta hadda uu jiri lahay Soomaaliya midnimadaas sidii oo noola siiyey xuriyadda way la bedeli. Marka Soomaaliya dhibka waxay ugu bixi ladahay waxa weeye wixii nala baryo oo dhanaan gadini, wax kalaan soo baxsanay. Marka ummad Soomaaliya waxaa loo baahan yahay habkii xuriyadda oon ku qaadanay in la soo celiyo, in dadkii la mideeyo, xafiisyadii si nidaam loo sameeyo, iskoolaadkii kulli wixii oo dhan waa loo baahan yahay in la keenin dhaqan kale. Dhaqan waa leedahay Soomaaliya, kala dambeynna waa leedahay. Odayaashana Talyaaniga wuxuu sameey jiri markuu wax sameeyan odayaasha wala tasi jiri, odayaasha iyo wala tasan jiri. Marka waxaa jira odayaasha waxay aadi jireen capo distretto, gadoomiyaha hadda gadoomiya capo distretto subaxii 2 saac ilaa 4 saac waa la sheekeysan jireen.
Xarunta gudoomiyaha.
Gadoomiyaha la sheekeysanaya beledka, wixii xaal wixii waxaa boy. Haddii wax dhaco waxaa la sameey jiri, yaa waaye hebel aaway, kaaba qabiil hebel ah waa kan, dhegeyso, meeshaas ninkaa ciddiina ahaa jabiyey, keen, adaa mas-uulka ah. Waa la keenaa, waa lasoo qaban jira. Haya, maxaa dhacay? Nin baa la dili, nin baa la dili miyaha? Haye, subaxii marka nin baa xal la dili, yaa dili? Hebel. Okay, aawa ka qabiil hebel? Haye, cidaada waay, keene, soo raadi.
Marka odayaasha lahaa awood.
Awood. Hadda odayaashii awood ma laha, ma lagala tashto. Marka waxaa fiican odayaasha xigmay leeyihiin. Dhalinyaro dadka hadda wasiirada iyo meelaha qaarkiis waxaa u badan dhalinyaro. Dhalinyarana ha u badnaadana, ma ka xunnihi, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan wada tashi odayaasha la yeeshaan.
Waayahay Maxamed, aad iyo aad baa umahadsan tahay Maxamed bin Cali Uunsane. Waxaan rabaa dhinaca degmooyinka inaan kusoo laabanno. Qariiradana waad haysaa. Shangaani iyo Xamarweyne markii la sameeyey kadib, sidee marka degmooyinka ay usoo kala horeeyeen?
Degmooyinka waxaa soo horeeyay Xamarweyne. Xamarweyne, Shingaana ku xigi, waa beri dhinacyaas kale hore oo sii socdeen. Marka waxay naqdeen meel oo lagu kulmo hooyooyinkii, dhalinyaraa la abuuri, anduun baa la abuuri. Marka ilal aana tubtii Siyaad Barre u bixiyey, jidkii brotokoolkii uu sameeyey, hadda degmooyinka laiskugu tagaa. Degmada yaa gadoomiyaha muxuu yahay? Capo distretto wey. Gadoomiyaha degmada wuxuu xiriir la leeyahay gadoomiyaha gobolka Banaadir wixii dhacaan iyo wax kasto. Gadoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu mas-uulka yahay wuxuu dalka ka dhaco. Gadoomiyaha gobolka Banaadir wixii dhacaan wuxuu usii gudbinayaa wasiirka arrimaha gudaha. Kala dambeentaasaa jirto.
Duqa caasimadda doorkiisu waa sidee?
Duqa caasimadda mase gobolka munishiibiyaha mase duqa magaalada. Duqa magaalada wuxuu qaabilsan yahay nadaafadii dalka, wuxuu qaabilsan yahay canshuuraadkii, wuxuu qaabilsan yahay bilacda dalka. Waxaasoo dhan laga rabaa duqa magaalada.
Marka goormee la isku daray duqa iyo guddoomiyaha?
Adiga duqa iyo gadoomiya gobolka, duqa waxaa laisku daray markii dagaalkii dhacay oo xarbi aaliya.
Markii xorriyadda la qaatay kadib, magaalada aad bay u fiday, waxaana magaalada ay noqotay xudunta ganacsiga Soomaalida iyo dadka kale ee ajanabiga ee ku nool. Haddaba sidee ayay ku bilowdeen degmooyinka magaalada Muqdisho?
Hadda markaan ka hadalno degmooyinka markii kacaanka dhasha la yimid, degmada Xamriina la horeeyey, Shingaana ku xigay, tartiib degmooyinka waa sii fidmeen, waa sii fidmeen. Marka kacaankii aadag u shaqay jiri, dowladdii aaday u shaqayn jirtay, shacabkana waa shaqay jireen, dowladdeena xoogay lahayd markaas, waa laga cabsi jiray.
Ma jirin degmooyin?
Degmooyin ma jirin kacaanka ka hor, degma ma jirin.
Laakiin magaalada way jirtay.
Magaalada waa jirtay, waxaa xisbiyaalaa jireen, xisbi baa jiri. Xisbi markaan kale saddex xisbi keliya jiri. Waxaa jiri Banaadiriga oo la aasaasay 1943-dii Abriil. Waxaa jiri Leegada oo la aasaasay 5-dii Maajo 1943-dii. Waxaa jiri Xisbiya oo la aasaasay 1948-dii. Saddexdaas xisbiya ugu jireen. Marka xisbi ahaana loo tartamayo, waxaa la haweenkii asbuucii dad bay kala laayeen.
Waxaa la aada jiray xisbiyaalka, waxaa la dhegaysanaya khudbooyinka.
Ololaa jiray.
Ololadaasa jir mane waxa ma jirin.
Bandhigyo la isugu Waayahay, marka sidee tusaale ahaan marka ay xisbiga maanta uu rabo inuu bandhig kusoo bandhigo goob, sidee dadka loo oran jiray goob hebel ayaa maanta xisbiga uu ku qabanayaa kulan?
bandhigi ma jirin. Xisbooyinka waxay lahayn jumcadii, khamiistii, isniinta waa kala go'sanaaya. Leegadaa jiri, banaadirigaa jiri, xisbiyaa jiri. Waa nin asbuucii ninba waxuu lahaa maalin.
Yacni waxaan rabaa inaan ogaado, maadaama aysan jirin degmooyin oo la dhahayo degmo hebel ayaa maanta kulanka xisbiga ka dhacaya, dadka sidee ayay u imaan jireen goobtaas marka la sheegayo?
Guddi aa jira, moogtahay? Leegada guddiga qabta, banaadiri guddi, guddigii waa faafinayo, hooyooyinkii la gaarsinaya, raggii la isgaarsinaya. Marka sidaasay ku imaan jireen. Habeenkii waa la dhegeysan jiray khudbooyinka.
Idaacadana ma jirin?
Idaaca waa jirtay, raadiyo Muqdishaa jiri, laakiin raadiyaa ma lagu sheegi jirin. Marka xisbooyinka raadiya dowladda ma ogoleen.
Soomaali, Soomaali baanahay, Muslim saafiyaanahay, isa saacidaadiyay wax laysa siiyana, sumadayda, sumadayda weeyaan.